Calanka.com.
Caasho fariirist. This is good, man.
Qashinka gaarigii dowladda hoose qashinka ka qaada wadada lagu diyaar.
Runtii 22, dhowr iyo 20 sano Soomaaliya waxaa ka jiray burbur. Hadda waa ka soo kabtatay burkii, dowlad baa dhalatay, dowladaan ku meel gaar ahayn oo qaran aha dhalatay. Soomaaliya waa ka baxday ku meel gaar, Soomaaliya waa ka baxday qabyaalad, Soomaaliya waa ka baxday in dib loo celiyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
I wish all my fellow countrymen a happy Independence Day, the 55th year. We have gained independence from the colonizers, and now we need to gain independence from the terrorists. And I wish everyone puts their effort in gaining back our freedom and country back.
Waxaan rabaa inaan ku raaco kana aqbalo soo jeedintiisii, codsigiisii wasiirka oo ahayday maanta in loo aqoonsado laguna magacaabo maalintii dib u soo noqoshada, maalintii dib u soo kabashada, maalintii isu soo hiloobidda, maalintii dowlad Soomaaliyeed oo dhab ah dib ay u istaagtay dhibaatadii yareyd iyo duurdaradii yareyd ee gaartay kadib. Marka maanta waxaan nahay qaran soo kabtay, dabcan weli boogo badan iyo haaro badan ay ku yaallaan, laakiin taagan oo socdo oo dhaqaaqaya ayaa nahay maanta. Marka dadka Soomaaliyeed dhammaantood munaasabadda 1-da Luulyo hambalyo, sanad guurada 55aad hambalyo, maalintaas dib u soo noqoshada iyo dib u soo kabashada iyo dib u soo noolaashadana hambalyaan leeyahay.
Calanka.com.